Xogtii dowladdu ay sheegtay inay baahinayso gebi ahaanba ay soo bandhigtay iyo maamulka Somaliland oo ay ku caddaatay in gebi ahaanba ay ayagu caawiyaan, islamarkaana ay garab siiyaan maamulka, sidoo kaletana dhaawacyada ay u daweeyaan. Waxaana soo baxaysa xog markaasi sir ah oo la xidhiidha in hogaamiyihii bukaanjiifkaha ee ururka lagu daweynaya magaalada Hargeysa, dhanka kalena dableydii weerar kusoo qaaday deegaanka Qaayib, ay iyaguna kasoo tallaabeen xadka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kaleta Puntland. Waxayna dadku shiki weyn gelinayaan, Ilaysow, in markaasi dagaalkii ka dhacay deegaanka Boocame iyo kii degmada Qaayib ka dhacay ay ahaayeen kuwo isku eg, sidoo kaleetana ciidankii halkaas soo weeraray ee weerarka geystay ururka isku sheegay inay ahaayeen ciidan qabo uniformka dowladda maamulka Somaliland.
Xogtii dowladda federaalka ay dhowaan sheegtay in ay baahinaysa ee ku aadanaa xiriirka maamulka Somaliland iyo ururka khawaarijta Al-Shabaab oo bannaanka la keenay iyo dukumentiyo cadeymo ah oo lasoo bandhigay, iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo qorsheynaya in uu qaado tallaabo ka hor imaan karta wadahadaladii u dhexaysay Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Geesta kale, xogo kale ayaa tibaaxaysa in hogaamiyaha bukaanjiifka ah ee ururka Al-Shabaab loo qaadayo magaalada Hargeysa si halkaasi loogu soo dabiibo, maadaama uu deegaan ahaan halkaasi kasoo jeedo. Maalmahanba waxaa soo ifbaxaysay in dhaawacyada halista ah ee ururka Al-Shabaab loo daabulo, islamarkaana halkaas lagula tacaalayo. Dhinaca kale, dagaalyahanadii dhowaan weerarka kusoo qaaday deegaanka Qaayib oo la sheegay in ay kasoo tallaabeen xadka maamulka Somaliland iyo Puntland, arrintan oo hadalhayn weyn ka dhex dhalisay baraha bulshada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan kusoo qaadan doonaa ee saaxiibayaal soo dhowaada. Waxaanse idinka codsanaynaa marka hore inaad muuqaalka like la dhacdaan, islamarkaana aad sii share garaysaan. Barnaamijka waxaa qayb igalaha saaxiibkay Wacan oo si dhow ula socday arrintan. Wacan, ugu horeyn bal marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Ilaysow.
Waxaa dhowaanahanba soo baxaysay in dowladda federaalka ay ku hanjabaysay in ay hayso cadeymo iyo dukumentiyo ku aadan in maamulka Somaliland iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ay xiriir hoose leeyihiin, islamarkaana ay soo bandhigayaan. Bal arrintii maxaa kasoo kordhay?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Tan iyo intii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba ay istaagtay wadahadaladii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa soo baxaya dukumentiyo iyo weliba sidoo kaleeto cadaymo la xidhiidha in gebi ahaanba maamulka Somaliland iyo weliba kooxaha ka dagaalamo dalka Soomaaliya ay xidhiidh hoose leeyihiin. Xidhiidhkan ayaa waxa uu soo bilowday tan iyo xilligii Godane oo ahaa amiirka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga kasoo jeedo gobolada waqooyi, ay xidhiidh dhow lahaayeen maamulkii xilligaasi ka jiray ee Somaliland. Tan iyo xilligaasi waxa ay labada ururka iyo weliba maamulku ay ku heshiiyeen in aan Somaliland wax weerara lagu qaadin, maadaama xubin ahaan ama xubinta ugu sarreysa ee ururkaasi ayaga laga soo doorto markasta. Dhanka kaleeto, qodobada heshiiska ah ee hordhaca loo helayo ee markaasi ka dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ayaga waxaa weeye in dhaawacyada ururka Al-Shabaab lagu soo daweeyo, islamarkaana loo qaado isbitaalada magaalada Hargeysa kuwooda ugu waaweyn, halkaasi oo lagu daryeelayo. Dhanka kaleeto, waxaa heshiisyada ayagana ka mid ahaa in xubin kasta oo markaasi lagu eedeeya ururka Al-Shabaab in aan lagu xidhin xabsiyada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Sidoo kaleetana maxaabiista labada dhinac haddii lacalaba ay dhacdo in khilaaf dhex galo inay isku sidaayaan. Waxaa dhanka kaleeto lagu heshiiyey in Somaliland, maadaama calankeeda uu ku qoran yahay towxiidka, gebi ahaanba la ilaaliyo loona ictiqaadiyo inay tahay xarun diimeed oo markaasi ururka Al-Shabaab laga hago. Waxaa dhanka kaleeto ay ku heshiiyeen qodobada hordhaca ee soo baxayana ka mid ah in maamulku uu dhaqaale miisaaniyadda ka soo baxdo dekedaha Somaliland lacagaha ka soo baxo in 30% lagu maalgeliyo, islamarkaana lagu taageero walaayaadka islaamiga. Waa sida ay hadalka markaasi ay u dhigeen ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, qodobadii oo dhan dowladdu markii ay soo ogaatay, waxaa gebi ahaanba hakad la geliyey xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadaladii markaasi lala geli lahaa kooxaha aandhehe maamulka Somaliland. Waxaana ognahay in wadahadalkii ugu dambeeyey ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto dowladda markaasi maamulka Somaliland ay markaasi ku galeen dalka Jabuuti, islamarkaana wax xisaafgarada halkaasi laga waayay. Tan iyo xilligaasi ururku waxay bilaabeen weeraro joogto ah iyo weliba qaraxyo waaweyn oo markaasi ay ka fulinayaan guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana dhacay qaraxii weynaa ee ka dhacay isgoyska Soobe. Waxaa dhanka kaleeto dhacay qaraxyo waaweyn oo markaasi ay ku dhinteen saraakiil, iyo weliba inay ururku ay markaasi la imaadaan ciidan tababaran, kaasi oon lagu tababarin gudaha koonfurta, laakiin la sheegay in lagu tababaray maamulka Somaliland, islamarkaana loo tababaray weerarada qorshaysan iyo weliba sidoo kaleeto gelitaanka hoteelada iyo weliba goobaha dowladda.
Waa tahay. Bal ugu horeyn, haddii aan eegno geesta kale, goormo ayuu soo bilowday xiriirka u dhexeeya Al-Shabaab iyo maamulka Somaliland?
Inagu ma caddayn karno, laakiin sida ku cad qodobada markaasi dowladdu ay soo saartay iyo cadaymaha ay la imaatay, waxaa la sheegayaa inuu yahay xidhiidhkan xidhiidh aada u qoto dheer, islamarkaana soo socday muddo aada u dheer. Xidhiidhkan waxaa la sheegayaa in uu soo bilowday qiyaas ahaan tan iyo xilligii Godane, oo ahaa nin markaasi kusoo tababartay islamarkaana afkaarta jihaadiyada iyo weliba sidoo kaleeto baabiinta ummadda Soomaaliyeed kusoo bartay wadanka Afghanistan, ee dhanka kaleetana la sheegay inuu deegaan ahaan kasoo jeedo ama aada ugu dhow yahayba madaxda maamulka Somaliland, oo iyagu intooda badan ka imaato hal beel. Waxaa dhanka kaleeto ee la sheegayaa, maadaama ay isku jifo dhow ay ahaayeen madaxweynihii xilligaasi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha haatan joogaba aada iskugu dhowaayeen, sidoo kalena qaraabo dhow ay ahaayeen, in markaasi calaqaadka maamulka Somaliland iyo weliba ururku uu si weyn markaasi uu bilowday. Waxaana kutusaysaa in xilli waxaa la gaadhay yani in dhaawacyada la qaado, xagga lagu soo daweeyo, dhanka kaleeto maxaa la dhihi jiray, yani wax isdhaafsi caadi ah ayaa bilowday ayay leedahay dowladdu. Waxaana gebi ahaanba aad moodaa, aad ka arki kartaaba yani xidhiidhkii iyo wadahadaladii socday ee mar kasta dowlad walbo imaato, tan iyo dowladdii maxaa la dhihi jiray Cabdullaahi Yuusuf, inay socdeen wadahadallo maalinba maalin ka dambeyso lagu qabanayo wadanka dibaddiisa, dhanka kalena lagu soo dhawaadayba in wadahadaladu lagu qabto gudaha wadanka, sida ay dowladdu markaasi codsatay. Iyadoo arrintaasi oo dhanba ay jirto, waxaa gebi ahaanba istaagay wadahadaladii. Taasina waxay kutusaysaa in dowladdu ay soo ogaatay xidhiidhka ka dhexeeya ururka Al-Shabaab, oo dowladdu ay kula jirta dagaal xoogan. Aan ognahay inay baabiinayaan ummaddii, qaraxyadii ugu dambeeyey lagu xasuuqay boqolaal qof oo Soomaaliyeed, in dad markaasi caadaystay baabiinta iyo aargoosi wado inaan wadahadal lala furi karin ayay dowladdu go'aansatay. Waa sida markaasi ku cad bayaanka dowladda ay soo saartay.
Waa tahay. Haddaba dhibaato intee leeg ama dib u dhac intee leeg ayay u keeni kartaa wadahadaladii ee u socday maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Wadahadaladu waxay istaageen xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii la helay cadaymaha noocani ah iyo weliba sidoo kaleeto dukumentiyadan cadaynaya in maamulku ay xidhiir qodo dheer kala dhexayso. Waxaa dhanka kaleeto gebi ahaanba istaagay xubnihii diblomaasiyiinta caalamiga iyo wadamadii markaasi ku howlanaa dhexdhexaadinta iyo sidoo kaleeto inay Soomaaliya midnimadeedu muqadis tahay, oo ayagana gacmaha ka laabtay, halka dowlado qaar oo iyagu aan rabin Soomaaliya oo mida islamarkaana cagaheeda ku istaagto, sida wadamada dariska la wadanka Soomaaliya, iyagu ay bilaabeen in maamulka Somaliland ay qunsullo siiyaan, dhanka kalena ay keenaan kaniisado iyo weliba sidoo kaleeto qolyo markaasi baafinaya diinta Kiristanka. Iyadoo arrintaasi jirto, maamulka iyo sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab, waxaan ognahay Al-Shabaab inay sheegtaan inay diin u dagaalamayaan, laakiin waxaan ognahay in magaalada Muqdisho, guud ahaan magaalooyinka waaweyn dalka Soomaaliya, inaysan ka jirin kaniisad heer caalami ah oo markaasi ay diblomaasiyiintu tegayaan, kusoo baashaalayaan iyo kalaabiyo aysan ka furnayn. Laakiin aan ognahay in magaalada Hargeysa kelita ay ka furan yihiin intaasoo kaniisadood ay leeyihiin Ethiopian, Kenyan iyo sidoo kaleeto meelo badan, laakiin ma jirto wax weerara oo markaasi ururka ay ka geysanayaan. Waana arrinta dowladdu ay qodobka ay u cuskatay ee markaasi ay ku taakiidinayso cadeymahan markaasi ay qoreen dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Maamulka Somaliland ee arrintan in badan way soo lalaabtay, lagu eedeynayo inay xiriir hoose leeyihiin. Maalin maalin ka dambeysana waxaa soo baxaysa cadeymo muujinaya arrintan sax ahaanshaheeda. Maamulka Somaliland geesta kale ma hayno ilaa iyo hadda xabsiyada ku yaala in hal qof oo Al-Shabaab lagu xidhay, sidoo kale toogasho loo geystay. Maxkamadahoodu ma baahiyaan. Sababtu maxay tahay?
Sababtu dee waa hore baan kugu sheegay, waxaa weeye in uu jiro wax isdhaafsi. Wax isdhaafsi mar hadduu jiro oo markaasi xidhiidhku uu fiican yahay, gebi ahaanba ma dhacayso in maxaabiis urur Shabaab la xidho. In dhanka kale horta wax weerar ma ku qaadeen weligood tan iyo intii ay jireen? Ma jirto wax deegaana oo Somaliland markaasi ay ku abtirsado oo ururku ay weerar ku qaadeen, gebi ahaanba ma jiro. Waxaa jirta Puntland, maxaa la dhihi jiray, iyo Khaatumo, labada dhinac isku haystaan. Khaatumo xataa kale waxba kama dhicin. Qaybta Puntland weeraro ayaa ka dhacay, ururo ayaa ka jiro. Waxaan ognahay buuraha Golis iyo weliba buurahan haatan aadka u weerareysan, maxaa la dhihi jiray, guud ahaan maamulka Puntland inay ku dhumaalaysaneen Daacish iyo weliba ururada kaba inkaaranba ururka Al-Shabaab. Dhibaatooyin kala duwan ayay ku hayaan, laakiin maamulka Somaliland marnaba ma jirto wax markaasi dhiba oo ay geysteen ururka Al-Shabaab, hadday noqoto weerar, hadday noqoto qarax, hadday noqoto dhibaato kaleeto. Dabcan waan ku faanaynaa oo waxaan leenahay haddii marba maamulka uu yahay maamulka ugu ammaanka fiican dhulka Soomaaliyeed, waa aad baan ugu faanaynaa. Ma aha inaan dhibaato la rabno, laakiin muhiimaddu waxaa weeye maadaama xidhiidhkan iyo dowladdu waxay soo bandhigtay, waxay ku tusaysaa in wax ka jiro. Yani meesha madmadow ayaa marka hore jira, laakiin haddan dowladdu waxay soo bandhigtay cadeymo rasmi ah, waxayna rabtaa inay beesha caalamka arrintaasi ka gado oo ay tusto.
Dhinaca kale, xoga ayaa tibaaxaya iyagana In hogaamiyaha bukaanjiifka ee khawaarijta ururka Al-Shabaab loo qaadayo magaalada Hargeysa si halkaas loogu dabiibo, maadaama baa laleeyahay in deegaan ahaanba uu halkaasi kasoo jeedo oo aan wax dhibaata uusan kala kulmeynin. Maalmaha dambe waxaa soo ifbaxaysa iyana in dhaawacyada halista ah ee ururka Al-Shabaab loo daabulo, islamarkaana halkaasi lagula tacaalo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hogaamiyahan bukaanjiifka wararkiisa aad bay usoo laalaabanayeen tan iyo bilihii ugu dambeeyeyba, markii la maqlay inuu jiro khilaaf markaasi ka dhex qarxay kooxaha dhexdooda oo isku haystaan ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab la dilay Cabdulaahi Nadiir iyo weliba sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo asaga laftirkiisoon ognahay in uu xaaladiisa halis ay ku jirto. Maamulka ayay ururku waxay ka codsadeen in gebi ahaanba loo qaado dhanka maamulka markaa Somaliland, magaalada Hargeysa in lagu daweeyo. Waxaana codsaday jifadiisa uu asaga kasoo jeedo oo markaasi ku badan magaalada Hargeysa. Arrintan waxay soo baxaysaa xilli markaasi ay maalmihii ugu dambeysay dowladdu faafinaysay inay dagaallo xoogan ay ku dishay saraakiil sarsare uu ka mid yahay Cali Dheere. Markii dambena dowladdu ay arrinkaasi been ay ka noqotay, dhanka kaleeto ay faafisay inay rag badan ay dishay, laakiin raggii inta badan run ayay noqdeen, laakiin Cali Dheere ayaa gebi ahaanba markaasi dowladda warkeedii wax ka soo laabtay. Marka arrintan waxaa iyadnana imaanaysaa xilli markaasi ay jiraan weeraro xoogan oo ay soo qaadeen dabley la sheegay inay kasoo tilowday dhanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo isku maalin ama laba maalin oo isku xigto weeraro kala duwan ka geystay deegaanka Qaayib iyo weliba sidoo kaleeto deegaanka Boocame. Boocame waxaan ognahay inay soo weerareen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo ayagu gebi ahaanba ay la wareegeen. Dhanka kalena urur Al-Shabaab oo iyagana kasoo tallaabay dhanka Somaliland, sida ay sheegeen maamulka Galmudug, ayaa iyagana weerar ku ekeeyey deegaanka Qaayib. Halkaasina waxay cagta ku mariyeen fadhiisin ciidamadu ay lahaayeen. Iyadoo arrimahaasi jirto, waxaa marka lasoo warinayaa in amiirkii ugu sarreeyey oo asagoo bukaanjiif ahaa dhowrkii sano u dambeysayba in loo qaadi doono maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, halkaasina lagula tacaali doono. Waxayna arrintan daba joogtaa heshiiskii iyo xidhiirkii u dhexeeyey ahaa in dhaawacyada loo isku daweeyo, dhanka kaleeto aan ururka Al-Shabaab laga xidhin, sidoo kaleeto aan maxaabiistooda loo soo bandhigin saxaafadda, si hoosena loogu wareejiyo ururka Al-Shabaab, in Al-Shabaabna aysan weerar ka geysanin gudaha maamulka Somaliland. Arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday ayaa haatan soo ifbaxaya. Waxaadna moodaa arrin sii kala fogeyneysa heshiisyadii iyo sidoo kaleeto wadahadaladii u socday maamulka iyo sidoo kaleeto markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba haddana arrintaasi aad moodo in arrin laftarkeeda sii kala fogeyneyso soomaalinimada iyo sidoo kaleeto walaalnimada. Waxaan ognahay in qaraxyo waaweyn oo lagu dhibaatayna ururku ay dhibaatooyin kala duwan ka geysanayaan magaalooyinka dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay, waxa ka sokeeya maamulka Puntland ilaa iyo koonfurta dhan. Arrimahaasi oo dhan oo jiro, haddanana maamulka Somaliland arrintaasi kama garaabayaan, kama soo garbaxayaan dowladda, cadeymaha lasoo gudbinayo kama jawaabayaan. Waxaad moodaa inay ayaga isku mashquulsan yihiin siyaasado hoose iyo weliba sidoo kale ayagoo markaasi wado nidaam markaasi aad moodo inuu yahay boor isku qaris, iyo weliba sidoo kaleeto inaysan daacad ka ahayn wadahadalada ka socdo dalka iyo weliba sidoo kaleeto go-aanka markaasi ay ku raadinayaan inay ku helaan xornimo iyo weliba sidoo kaleeto inay noqdaan wadan madax bannaan sida ayagu markaasi ay rabaan.
Dhinaca kale, dagaalyahanadii weerarka kusoo qaaday deegaanka Qaayib oo la sheegay in ay kasoo tallaabeen xadka maamulka Somaliland. Haddaba arrintan hadalhay weyn bay dhalisay, baraha bulshada si weyn baa la iskula gorfeynayaa. Bal adoo noo soo koobaya.
Dabcan waxaa la sheegayaa in dagaalyahanadani ay kasoo tallaabeen xadka, laakiin caddeyn buuxda oo waafi ah lama hayo, walow ay soo baxayaan wararkaasi si hordhacana looga helaya maamulka Galmudug oo ayagu arrintaasi faafiyey, islamarkaana sheegay in ay jiraan dabley kasoo gudubtay dhankaasi. Maamulka Puntland laftirkooda waan ogeyn waxyaabihii ay ku eedeynayeen maamulka Somaliland, Koonfur Galbeed sidoo kaleeto, maamul Galmudug laftirkiisa, Hirshabeellena waan ogeyn wixii eedeyna usoo jeedinaya maamulka. Waxaad moodaa yacni gebi ahaanba maamuladu inay isku raaceen in ururku meelaha ay kasoo tilaabaan lagu soo tababaro ay yihiin dhanka maamul Somaliland. Waa cadeymaha markaas sida hordhaca loo heliyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, saaxiib. Daawadayaal, aad baad idinka mahadcelina idin kale socoshadiina iyo sida wanaagsan aad muuqaaladeena u sheergaraysaan. Fadlan waxaa idinka codsanaa inaad muuqaalka sii sheergaraysaan, islamarkaana saaxiibyadina aad la wadaagtaan. Tani intaan muuqaalkan kiisa xigaan halkan dib u kulmi doono, nabadgelyo.